الله الذي نعتز به جميعا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalintii saddexaad iyo muxaadaradii koowaad oo ku beegan taariikhda 21-ka bisha Rajab 1431, la mid ah 3-dii bishii toddobaad 2010-ka. Muxaadaradeena koowaad ciwaankeedu waxa weeye jidadka lagu sugo xukunka. Muxaadarada waxaa noo soo jeedin doonaa fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa sida loo sheegay walaalayaal, magaca muxaadaradu waa turuqu ihbaati alxukmi ama wasaa'ilu ihbaati alqadaa, siyaalaha loo sugo xukunka sharciga ah. Muxaadarada marka waxay cilaaqo la leedahay muxaadaradeenii aynu kaga hadalnay cadaaladda. Waxay kaloo cilaaqo toosa ama xiriir toosa la leedahay muxaadaradii uu jeediyey Sheekh Maxamed Umal, fiqhu lqadaa, qadaaga iyo fiqhigiisa. Laakiin waa jus-iyo, waa in yaroo maaragtay ka mid ah, farac ka mid ah muxaadaraadkaas. Cadaaladda guud ahaan islaamku way badan tahay, sidaan soo sheegnay. Waxaan niri nolosha o dhan bay gelaysaa. Waxaa ka mid ah marka meelaha la rabo in laga cadaalad sameeyo garsoorka iyo qadaaga, marka wax la kala xukumayo oo cid isu gardhigato, in markaa loo cadaalad sameeyo oo la yidhaahdo yaa xaq le, yaasan xaq lahayn. Mar koowaad waxaan isweydiinaynaa limaada almawduuc, mawduucan maxaa loo doortay? Dabcan waxaan ku xijinaynaa ahamiyaddiisa iyo mawduucan yuu saameynayaa inta badan. Kadibna waxaan gudagelaynaa mawduucan gudagelaynaa, maadaama marka waqtigu iska yaryahay, mawduucna aad u guda ballaaran yahay, buu siinaynaa insha Allah. Marka koowaad waxaa jira kitaab aad u wanaagsan oo la yidhaha Wasaa'il Lithbaat, oo uu leeyahay nin la yidhaha Doctor Maxamed Mustafa Zuxayli. Kitaab aad u wanaagsan weeye. Inta badanna mawduuceenna isagaan kasoo khulaasaynay ama kasoo guurinay. Qofkii markaa wax dheeraada u baahaya halkaas buu u raajicin doona haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Waxaa kaloo jirta Majallat Alcadl, internetkana kula safxo, iyada lafteeda wax badan baan kasoo guurinay. Marka labada meeloodba qofkii mawduucan aada u doonaya way anfacayaan insha Allahu tacala. Intaa waxaa dheer buxuud ama baxhiyo iyo rasaa'il yaryar, iyagana fii athnaa'i darsi baynu ku sheegi doonaa insha Allah. Kutubta hore ee culammadii hore mutaqadimiinta ay wax ka qoreen sharcigeenna, sidee xukum lagu sugaa, see dad loogu garnaqaa, kutub badan baa jirta. Waxaa ka mid a kitaabka Ibnulqayim Aturuq Alxukmiya oo maaragtay macruufa. Waxaa ka mid a Tabsirat Alaxkaam libni Farxuun Almaliki. Waxaa ka mid a Muciin Alaxkaam licalaa-iddiin Atrablusi. Kutubtaasoo dhan qofku wuu maaragtay wuu u raajicin karaa biidni illah mawduucan insha Allah. Iyagana wax badan baan kasoo gurguurin doona. Mawduucan maxaa loo doortay? Qodob koowaad, haddaynu Soomaali nahay waxaynu u badannay qudaad. Intaa waxbaynu kala xukumaynaa, ficil baynu xukumaynaa, waa khaldan yahay, waa saxan yahay. Hadal baynu xukumaynaa, waa gar, waa gardarro. Afraad baynu xukumaynaa, hebel waa nin maaragtay wax ka sii yihiin.
Jamacaad baynu xukumaynaa, koox heblaayo waa sidaas, maya sidaa ma aha. Diin baynu xukumaynaa, masaa'ilada diinaan ka hadalnaa, adduunyaynu xukumnaa, cadli baynu wax ku xukumnaa, jahli baynu wax ku xukumnaa, cilmi intaba. Macnaha waxa weye wax alla yaalay wixii qaadi lahaa, mid saxan iyo mid khaldanba dhabarkan u ridanay. Sidaa darteed marka inaynu warse wax loo xukumaa aynu barannaa waxay ila tahay inay muhim tahay. Waxaa kaloo mawduuca loo doortay, dabcan mawduucu waa juzi ama qayb ka mida diinteenna oo in aqoon loo yeesho mudan. Waxaa kaloo loo doortay waa qayb weyn oo diinteenna ka mid aho see loo kala garbaxaa. Soomaalida hore way odhan jirtay intaadan gartaada geedka geyn marka hore iyada waa inaad sii akhrisataa. Maxaad ku garheli kartaa? Islaamku sideebuu garta u naqaa? See qaadigu wuxuu kala gooyaa? Inaad maaragtay marka hore garanayso waa shay muhiim oo qof kastoo muslima markaa saameynaya. Mawduucu ahamiyad weyn buu leeyahay. Ahamiyaddiisa waxaa ka mid a inaynu baranno waa qayb ka mida diinteennii. Kadibna wuxuu kaloo ina tusayaa shareecadeena islaamku sida ay waasaca u tahay oo weliba zaman kasta iyo makaan kasta ay ugu habboon tahay. Marka laga hadlayo turuqu ithbaat alqadaa, qadaaga see loo sugaa marka laga hadlayo, waa juz'i yar, waa qeyb yar oo ka mida fiqhu lqadaagii weynaa ee aan u malaynayo in Sheekh Maxamed uu aad muxaadaro ugaga hadlay. Marka laga hadlayo qadaaga islaamku see gar loo naqaa, shan rukni bay ku taagan tahay way culimmadu yidhahaan, shan tiir. Tiir waxa weeye qaadiga, qaadi caadil ah, caalimna ah inuu garta naqayo. Rukniga labaad waxa weeye almaqdi fiihi aw almuddacaa bihi aw almaxluufa calayhi, waxay culimmadu u yaqaanaan waxa la isku haysto, qadiyada la isku haysto, wax la isku qabsan karo waxa la isku qabsan karin baa jira. Waxa la isku haysto inuu yahay wixii sharcigu ogolaa in la isku qabsan karo, lagu kala garbixi karo. Rukniga saddexaad almaqdi lahu, mid wax loo xukumaya waa inuu jiraa. Almaqdi calayhi, mid wax lagu xukumaya waa inuu jiraa. Almaqdi bihi, mid wax lagu xukumayo oo kitaabkii iyo sunnadii ahoo yani qaadigu uu raacaya waa inuu jiraa. Shantaa tiir kan u dambeeya oo ah almaqdi bihi, maxaa wax lagu xukumaa, ayaa muxaadaradeenu marka farac ka tahay. See wax loo xukumaa, maxaase wax lagu xukumaa? Waa kitaabkii sunnada. Laba qaybood bay markaa u kala kacdaa, wasaa'il iyo maqaasid. Waddo la raaco oo intaan xukunka la ridin kuu toosinaysa ama kuu hagaajinaysa sidii xukunkaagu sax u noqon lahaa, iyo xukunka rididiisii. Waxaa la kala yidhahdaa marka wasiila iyo maqsad. Wasiilada waddada raaci lahayd weeye. Haddaan si intaa yar ka kooban u sheego, culimadu waxay yidhahaan qof markuu xukun ridayo saddex arrimood buu u baahan yahay: altasawuru waltakyiifu waltatbiiq. Inuu marka hore masalada suuraysan karo, waxaanu xukumayo horta inuu fahamsan yahay, maxaa yeelay xukmu shayi farcun can tasawurihi. Marka labaad, qaadigu markuu masalada fahmo waxaa looga baahan yahay takyiif, inuu kayfiyadayn karo, odhan karo baabkee bay gelaysa, ma kitaab ulijaaray gashaa, ma kitaab albeyc bay gashaa, ma kitaab nikaax bay gashaa, maxay masaladani tahay horta. Marka labaadna inuu markaa tatbiiqin karo, xukunkii markaa ku ridi karo. Innagu inteena badani iyadoo laga yaabo qofku inuu masalada suuraysan ama aanu takyiifin karin, haddii la yidhahdo xaggee mas'aladani gashaa, baabkee bay ku jirtaa, aanu fahamsanayn, yaa laga yaaba meesha u dambaysa ka soo qabtay markaa xukunkii sharciga ahaa uu rido. Xukunka sharcigahana waa waxa ugu dambeeya. Macnaha si kale haddaan u dhigo, culimmadu waxay yidhahdaan saddex arrimood buu qofka qaadiga u baahan yahay: taxqiiqu almanaad wa takhriiju almanaad wa tanqiixu almanaad. Taxqiiq almanaadku waxa weeye waxaan aad xukunka ku durridayso inuu yahay wixii xukunkan munaasabka u ahaa horta, kitaabka iyo sunnada iyo aayaadka waxa la daliishanayso, waaqacadana inay tahay tii munaasabka u ahayd. Kadibna daliilka laftiisii isna inuu yahay daliilkii waaqacada munaasabka u ahaa, oo isna marka waxaa loo isticmaalaya takhriij almanaad iyo tanqiix almanaad. Yaanan ku dheeraanin tan badan markaa wasiilada ah sidee xukunkii loo sugaa oo aad qaadigu u fahmaa waxa meesha yaallaa waxa ay yihiin, kadibna oo xukun ugu duuriyaa, tacaynkaasoo wasiilada ah, ama hadda waqtigan casriga loo yaqaano ijraa'aat, qudaada casriga loo yaqaano intaan xukunka la ridin ijraa'aadka la qaadayay. Taa wey inagu taaynu ka hadlayno ah sidee xukun diinteennu u sugtaa. Ihbaatku ama bayinadu ama xujadu waa isku macne xagga yani maaragtay istilaaxa. Culimmaduna waxay yidhahdaan xukum rididiis ama sugiddiis ama caddayntiis waxaa la yidhaahdaa iqaamat alxujati amaama alqadaa bituruq alatii xadadatha ashariica Calaa xaqin aw waaqicatin, inuu qofku la yimaado wax u caddaynaya arrintan inuu isagu xaq iyo gar u leeyahay qaadiga hortiis. Tacaynkaasa waxaa la yidhahdaa ihbaat, xukunkii qofku uu maxay markaa sugto. Ama ha noqdo waxaa loo xukumayaa xaq ha noqdo ama sabab xaq u soo jiidaya ha noqdee. Maxaa yeelay waxyaalaha laysku qabsan karo ee dooddu ay ka dhici kartaa, culimmadu waxay yidhahdaan ama waa xaq qofku leeyahay, gurigan aan leeyahay, daartan aan leeyahay, yacni maaragtay gabadhan waa xaaskaygii, ama gabadha tidhahdo ninkan waa odaygaygii, ama ma aha xaq la xukumayo, ama iijaabi ha noqdo ama salbi ha noqdee, nafyi isbaat ku doon ha noqdee, amabase waa sabab waxa la xukumaya qofku uu xaq ku yeelan karo oo ah bayacan waxbaa ninkan ka iibsaday iyo qofkooda ma waxba igumaadan iibsanin. Baycu marka waa sababu tamalluk, oo qofku haddii markaa la xaqiijiyo in beecee dhacay, waxay markaa noqonaysaa inuu qofka kale markaa ama hantidii yeelanayo ama cayntii yeelanayo ama ciwadkii yeelanayo. Intaasi waa iska gogoldhig. Shareecadeennu maxay wax ku xukuntaa? Culimmadu waxay wax ku kala qaybiyaan waxyaalaha wax lagu xukumo. Marka la doonayo in wax la xukumo, xukunka lagu sugo oo qof hadduu dacwo keeno la odhan karo isagaa xaq u leh, laba qaybood bay u kala saaraan. Qayb waa laysla waafaqsan yahay inta badan, qaybna waa laysku diidan yahay, waana qaybta tirada badan. Qayb waa laysla waafaqsan yahay oo waa afar arrimood. Imaam Ibnu Rushdin wuxuu leeyahay: waalqadaa'u yakuunu biarbaca, waxa wax lagu xukumaa waa afar: biashahaadati walyamiini waalnukuuli waaliqraar. In markhaati la helo ama dhaari timaado ama dhaar laga joogsado ama qofku uu wixii qirto, aw bima yatarakabu min haadihi, ama afartaa wax iska saaran, inuu qofku nisaabkii markhaatigu u dhammaystirmi waayo oo halkii laba laga rabay uu mid kaliya helo, oo markaa la yidhaahdo dhaar ku kab, oo markaa xukunkii uu noqdo wax dhaaraya iska saaran, waxa la yidhahdo maaragta allahu mustacaan markhaati iska saaran. Afartaa marka taqriiban waa laisla waafaqsan yahay, marka laga reebo nimanka la daahiriyada oo Ibnu Xasmin isagu wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo bayinadu ama waxa wax lagu caddaystaa waa markhaatiga iyo cilmi alqaadi, in qofku markhaati keensado ama qaadiga laftiisu uga markhaati kaco waxan uu isagu leeyahay. Waanu ka hadli doonaa masalada cilmi alqaadi, qaadiga ogaalkiisa wax ma ku xukumi karaa. Sidaas waa sida culimmadu jumhuur alculamaa ay qabaan, ima in qariino wax lagu xukumo oo laysku khilaafsan yahay, iyo ima in afartan arrimood wax lagu xukumo, markhaati inuu qofku keeno ama dhaarto ama dhaartii laga istaago ama qofkii wixii uu qirto. Intaa wixii ka soo haray waxaa markaa la yidhahda qaraa'in, yacni waa laysku khilaafsan yahay iyaga, waa waxyaalo tusin kara danni raajix ah ama male xoog badan dhalin kara inuu qofkani waxaan xaq u leeyahay. Waxaa ka mid noqon kara maalan dirsooco in loo yeedho inta laba qof ilma isku qabsadaan, mid qaa'if la yidhaahdo oo dirsooco ah oo dadka say isugu edeg yihiin aad u yaqaana in loo yeedho. Wakhtiganan casriga ah waxaa hadda booskaa geli kara oo aynu xogay ka odhan doonaa in dhiig laga qaado oo DNA-giisa qofka la baaro, in DNA laga qaado oo qofka dhiiggiisa la baaro. Waxaa ka mid noqon kara waxyaalaha maaragta allahu mustacaan qaraa'inta ah in qurca la samo, in maaragta allahu mustacaan bilcurf walcaada wax lagu xukumo oo dhaqanka iyo maaragta allahu mustacaan siduu yahay wax lagu xukumo, iyana isdul taagi doona haddii Alla ka dhigo insha allahu tacala. Waxaa kaloo ka mid noqon kara ahlulkhibra, meel baa dembi ka dhacay, dhibaataa la geystay, dad khubaro ah oo dembi baarayaal ah oo sida dunuubta loo baara yaqaana in loo diro, oo markaa miday fara ka qaadaan iyo miday timo ka jaraan iyo miday maaragtay wuxuun intay baadaan dabeedna khulaaso soo gaara. Qaadigu marka talow taasoo kale wax ma ku xukumi karaa? Oo marka ay soo baxdo tuhmo aad u xoog badanoo muujinaysa qof dadkan ka mid ihi inuu yahay markaa ka isagu dambiilaha ah. Waxaa markaa kuwaa ka mid noqon kara faraha la qaado, waxaa ka mid noqon karaa wax ma lagu xukumi karaa qofka haddii wax ka mida isaga raadkiisii meeshii dembiga laga helo, timihiisi baa laga helay, kabuu leeyahay baa laga helay, waxyaalaha caynkaas oo kale ah wax ma lagu xukumi karaa? Islaamkuse talo ma soo marteen wax ku xukumaya? Waxaa ka mid noqon kara qaraa'inta oo waqtiyadan casriga hadda la isticmaalo tasjiil alaswaat, qofka codkiisii, qof buu hadidi jiray oo dhibaato u geysan jiray, qofkii baa sidaa ku dhintay, waaba la dilay. Inta qofkan codkiisa la duubo labadii cod muqaarna ma laysu samayn karaa? Haddii laysu sameeyo ay soo baxdo inuu kani kii yahay, Ma la odhan karaa markaa talow qariino ma noqon kartaa tilmaami kartaa inuu qofkani markaa dembiilayahay? Calaa kullin, qaraa'intu ama waxyaalaha malaha keeni kara ee qofka ka dhigi kara inuu dembiilayahay aad bay u badan yihiin. Wakhtiga casrigaana wax badan buu soo kordhinayaa. Islaamku talow taana muxuu ka qabaa? Muxaadaradeena marka labada arrimood bay u qaybsami doonta haddii Alla ka dhigo insha Allah. Arrimaha la isla waafaqsan yahay oo dhaarta iyo markhaatiga iyo iqraarka inuu qofku wuxuu qirto iyo dhaartii laga istaago in wax lagu xukumo, aynu isdul taagi doonno mid kastaba maaragtay dhinaciisa aan isu dul taagi doonno, iyo waxyaalaha kan iyagu maaragtay qaraa'inta ah oo iyana aynu mid mid u qaadi doonno intii marka aynu ka gaadho. Intaynaanse u gelin, waxaan ka horreysiin doonaa tatawur alithbaat. Bani aadamku waqtigan hadda aan joogno ilaa inta la garanayo talow taariikhdeebu soo maray dembi baadhistu ama maaragtay wax kala xukunku iyo wax kala caddaysigu taariikhdee buu leeyahay. Qolyahan iyagu reer galbeedku saddex qaybood bay u kala saaraan. Waxay yidhaahdaan cahdun qabla alqadaa, waqtigii waa waqtigii ka horreeyey wax kala xukunka. Taas marka waxa waa lagu kala bixi jiray bay yidhahdaan sida loo kala xoog badan yahay. Alqawiyu yaakulu daciif, ninka xoogga badan isagaa mar kasta gar leh, ninka laga xoog badan yahayna mar kasta isagaa gardaran. Taasi waa tii waayadii hore jiri jirtay bay yidhahdeen. Waa laga soo gudbay, marxalad labaad baa loo gudbay oo la yidhi yacni maaragtay cahdigii addaliil alilaahi, daliilkii Ilaahay ama rabbi tusinta waqtigeedii, ama cahdigii imtixaanka in qofka la imtixaamo. Waxay uga jeedaan waqtigaa wixii ka dambeeyey oo ay diime qaateen ama xooga khuraafaadii soo galay, waxaa aad lagu kalsoonaaday qofku hadduu madluum yahay oo laga gardaran yahay Ilaahay baa u hiilinaya, Rabbiga caabudayaan weeye iyagu. Saa darteed qofka markaa waxaa lagu imtixaami jiray isagoo gardarrada sheeganaya ee waa laiga gardaran yahay waxyaala aad u khatara. Misal waxa la odhan jiray dabkan gacanta geli, haddaad gar leedahay oo aadan madluum ahayn oo aadan gardarnayn ku guban mayside. Ama waxaa la odhan jiray yacni maaragtay biyo kulul baa lagu shubi jiray, markaasaa la odhan jiray haddii aad gar leedahay Ilahay baa subxaan maaragtay kuu maaragtay xaqaaga ku siinaya. Arrinkaas ha la yaabina, way soo dhowaatay. 1200 ilaa 15kii taariikhda miilaadiga bay soo gaadhay baa la yidhahdaa. Bimacnaa waa 800 oo sano ka hor. Macnaa islaamka oo 700 oo sano jira bay sidaan ku dhaqnaayeen dadka nimanka reer galbeedku. Cahdigu waa cahdigii saddexaad, waxaa yidhaha cahdi daliil, waa waqtigii marka ay bilaabantay in dadka si caadiya loogu garnoqo, la war maxaad xaq u leedahay, maxaadan xaq u lahayn, maxaad xujo wadataa, maxaadan xujo wadan. Waa wixii ka dambeeyey 1200 oo sano ilamaa iyo waqtigan hadda la joogo. Arrinkaas wuxuu ku tusinayaa marka islaamku fadliga uu ku leeyahay ilbaxnimada reer galbeedka, oo intii aanu islaamku gaadhin Andalus oo muslimiintu aanay dhulkan hadda Burtuqaal iyo Sbain loo yaqaanay aanay qabsan, oo xabaarada muslimiinta iyo ilbaxnimada islaamku aanay galbeedka soo gaadhin, oo daaqadda iyo albaabka aanay kaga soo fidin, dad iska hamijo cawaamay ahaayeen oo xataa siday u kala garnaqdeen aana qomin. Culimada qaarkoodna waxay ba yidhaahdaan waxyaalahan hadda ay maaragtay isku kala xukumaan in badan oo ka mid ah oo cadliga iyo wanaagga tusaysa waxay ka qaateen fiqhu alimaam almaliki. Waxaa jira kitaab weyn oo afar mujallada oo la yidhaahdo Almuqaarana bayna alfiqhi almaliki walqawaaniin alfaransiya, muqaarana laisbarbar dhigayo fiqiga Imaam Maalik iyo qawaaniinta Faransiiska. Ninkaas sheekha ahi wuxuu dabagelayaa lawaa'ixdooda qaanuuniga ah ee ay nimanka kani isku dhaqaan. Waxyaaluhu soo guurinaya waxaa ka mid ah, innagu hadda waxba ka soo guurin mayno, qofkii doonaya kitaabkaas buu u raajicin karaa, waana kitaab mutawafira, internetka laftiisu waad ka helaysaa, makaatibta ku jirta. Yacni xataa ma aha tarjama bilmacna, macnihii lama tarjamayn, xataa waxa la tarjameeyey, xataa waxaa la qaatay alfaadii lafteedii, alfaaddii lafteedii yaa la qaatay. Islaamku laakiin marka laga hadlayo xagga innaga muslimiinta haddaana marka laga hadlayo tadawurka taariikheed ee gartu ay soo martay, de waxaan leenahay islaamkay la kowsatay diintan islaamku markay tiimay la kowsatay qadaaga iyo si wanaagsan inay dadku u kala baxaan. Waxa la yidhaahdo isu gardhigashadu, inuu qofku la yimaado bayino ama xujo wixiis u caddaynaysa inta aan la gaarin horta maxkamad la gaarin, waxay leedahay shuruudo badan bay leedahay Oo qofku marka koowaadba markhaati iska keen la odhan maayo, shuruudo badan ba horta culimmada u dhigaan inta aan la gaarin, yacni maaragtay markhaati keen ma dhaaranaysaa iyo se wax loo kala sugaa. Waxaa ka mid ah wujuudu dacwa, horta inay gari jirto. Waxaa ka mid ah an takuuna macquulata almacna, waxaan adigu aad xujaysanayso ee aad leedahay xujay ii tahay wax la fahmi karo oo caqligu uu qaadan karo horta inay tahay. Maala haddii qof yidhaahdo yacni maaragtay nin ka weyn anigaa dhalo aabbow ah, miyaa taasoo kale gar la geynaya? 20 jir iyo 60 jir baan dhalay, gar la gelin maayo, maxkamad la gelin maayo taasoo kale. An takuuna yani maaragtay inay tahay xujadu ama bayinadu wax cilaaqa la leh yani maaragtay allahu mustacaan ee dacwada iyo garta aad naqsanayso. Gar baad soo naqsatay aad doonayso in lagu noqo oo maaragtay allahu mustacaan aad qaadi keentay, xujooyinka aad soo urursanaysaa ee aad doonayso inaad wax ku sugataa waa inay noqdaan kuwo markaa cilaaqa la leh garta aad naqsanayso. Waxaynu nidhi walaalayaal waa iskaga gudboonaa insha allahu tacaala. Kow waxa ah marka islaamku uu dadu kala garnaqayo markhaatiga. Markhaatiga aad baa loo weyneeyey, sharcigeenu aad buu u weyneeyey, culimmada muslimiintuna aad bay uga hadleen. Markhaatiga xagga luqada asal ahaan kelmaddan waxay ka soo jeedaa shahida yashhadu, qofku waxbuu xaadiray. Aslu luqahana kelmadatan macno ahaan waxa uu ku wareegtaa xuduurun wa cilmin, xuduurun wa cilmun wa iclaam. Qofku wuxuu xaadiray iyo wuxuu og yahay iyo wax la ogeysiiyey, intaasay ku wareegtaa. Qofku markaa wuxuu ka markhaati kici doonaa ama waa wuxuu xaadiray ama waa wuxuu og yahay ama waa wax la ogeysiiyey, intaasunbuu markhaatigu ku wareegi doonaa. Markhaatiga shaaficiyadu waxay ku tacriifiyaan ikhbaaru shakhsi bixaqin calaa gayrihi bilafdin khaas. Waa qofku inuu ka markhaati kaco xaq cid kale uu uga markhaati kaco isagoo isticmaalaya alfaadii khaaska ee markaa sharciga ugu talagalay. Marka la leeyahay ikhbaar ama war, waxaa markaa meesha laga saaraya wixii aan khabar hayn inshaa. Marka la leeyahay qofku cid kale wuxuu uga markhaati kacayaa, waxaa meesha laga saaraya naftiisa inuu wax uga markhaati kaco. Naftaada haddaad doonayso inaad wax uga markhaati kacdo, tacaynkaas iddicaa baa la yidhaahdaa, adaa wax sheeganaya ee markaa noqon mayso markhaati. Alfaad khaasa ayaa markaa markhaatiga loo isticmaalaa. Markhaatigu afar rukni buu leeyahay bay culimmadu yidhahdaan, qaarkoodna shan rukni ama shan tiir buu leeyahay bay yidhahdeen. Waa in la helaa shaahid, mid markhaati kacayo, mashhuudun lahu, mid loo markhaati kacayo, mashhuudun calayhi, mid lagu markhaati kacayo, mashhuudun bihi, waxaad ka markhaati kacaysay, iyo siiqadii alfaadaad isticmaalaysay. Oo sharcigu qofku markuu markhaati kacayo odhaha la isticmaalaa jira. Ma aha qofku inuu wuxuu doono iska odhanayo, laakiin kelimaad baa jira qadaaga sharcigu uu isticmaalo. Waan isdultaagayna haddii Alla ka dhigay insha Allah. Shuruud buu leeyahay qofka markhaati kacaya. Marka koowaad waa inuu mukallaf yahay. Mukallaf macnaheedu waxa waa inuu caaqil yahay oo aan waalnayn, waana inuu qof baaliqa yahay qaangaara oo aanu ilmo yar ahayn. Culimmadu waxay ka soo reebaan ilmaha yar mar buu markhaati kici karaa. Markuu markhaati kici karaa waa marka caruuri ay maaragtay dhibaata kala gaadho. Meel caruuri ay wada joogeen oo ku ciyaareen baa dhibaata kala gaadhay, cid kalena lama joogin. Marka lama odhanayo qaadigu odhan maayo ilmaha yarka markhaati ma galee, ilmiha markaa la waraysanaya, mid mid baa loo waraysanayaa. Markaas kale marka hadalkooda waa la ictibaarinaya, tixgelin buu leeyahay. Qofka markhaatiga waa inuu qof muslima yahay oo gaal markhaati ma galo. Marka saddexaad waa inuu qof xora yahay, addoonku markhaati ma galo, waa sida jumhuurku ay qabaan. Waana inuu qof caadila yahay. Shardiga afraad, qofku haddaanu caadilahayn markhaati ma galo. Waa inuu qof hadlaya yahay, qof aan hadliba karin hadduu yahay markhaati ma galo, waana sida raajixa culammadu u badan yihiin. Qof wax arkaya waa inuu yahay, culamada qaarkood baa sidaa yidhaahda, laakiinse raajixa ah qofku indhaha la'i waxaan uunan ka markhaati kici karin wixii indha khuseeya, laakiin wixii ka soo haray wuu ka markhaati kici karaa sida raajixa ah. Qof baabid ah oo aan muqafal ahayn waa inuu yahay, bimacnaa qof wixii soo maray kala garanaya. Qof baa maanta haddaad qalin u dhiibto 2 daqiiqo kadib ba iska ilaaway oo aan aad iyo aad u maaragtay dhiifoonayn oo maskax furnayn. Waa inuu qof dhiifoon yahay. Shuruudahaasay leedahay. Shardiga la yidhahdo cadaaladda ayaa ugu muhiimsan. Cadaaladdu qofku haddaanu caadilahayn ma markhaati kici karo. Waxaana u daliila Aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: miman tardawna min ashuhadaa, kuwa aad ka raallida tihiina markaa markhaatiga ah. Qofku haddii uuna caadil ahayn warkiisa lama qaadan karo. Maxaa yeelay Ilaahay waatuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Isaga laftiisa wuxuu u baahan yahay wax warkiisa uga markhaati kaca, oo qof aan caadil hayn hadduu inoo warramo oo faasiq ah, yaa kaaga markhaatiya baa laleeyahay. Sidaa darteed markhaatimada geli karo. Cadaaladda maxay tahay isweydiin leh? Cadaaladda sida raajixa culimmada laba shardi bay u dhigaan. Shardi wuxuu yahay qofku inuu kabaa'irta ka dheeraaday, waxyaalaha saqaa'irta iyo dunuubta yaryarna aanu daa'imin oo aanu caadaysan. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, inaanu la imanin wax muru'adiisa iyo dadnimadiisa dhaawacaya. Muru'ada maxaa looga jeedaa? Muru'ada iyo dadnimada waxaa looga jeedaa dadka isaga la midka ah waxa ay ka dheeraadaanaan u habboonayn inuu ka dheeraado. Macnaa waa nin wana odaya, nin wana odaya hadduu sidii dhallinyarada u labisto oo gabadhaa dheer oo maaragtay hadday doonaan maaragtay xagga hore bir kula gashto, so xoogay la yaab male oo qofkii arkaaba saa u yar fiirin maayo, odhan maayo odayga maxaa kasii yar noqday. Yacni muru'ada waxaa la yidhahdaa qofka isaga dadka la ayniga ah, ama caqli ha noqoto ama da ama diin ama mansab, waxay doontaan noqotee, waxyaalaha ay ka fogaadaan. Hooyo weyn oo muxtarama oo maaragtay hooyo ah oo jaakad yaroo maaragtay ciriiriya sidata iyo goonno yaroo maaragtay allah mustacaan jiinis ah, sida gabadh yar u labisan, qof kastaba saas usii fiirin. Labisxumada waxaa usii dheer inuu qofku yar waaba hooyo weyne, tantaba maxaa kasii noqday. Laakiin hadday gabadh yar tahay, waxaa laga yaaba inuu qofku yidhahdo wartaba gabadh yar wax waaniyo oo wacdiya miyuu waayey, oo qofku xaggii diinta unbuu fiirinaya. Laakiin markay hooyo way noqoto, xaggii dadnimadu fiirinaya, wuxuu leeyahay talow maxaa gabadhan kasii noqday. Culimada markay ka hadlayaan waxyaalaha muru'ada dhaawaca aad bay u badiyaan. Qaarkood waxay gaarsiiyaan yacni maaragtay ilamaa iyo dhowr iyo 80 arrimood bay qaarkood gaarsiiyaan. Sheekhan iskale, ninkan mucaasirka iskale, Salaaxul Umma fi Culuwi Himma, aad buu u badinayaa. Waxyaalaha qaarkood hadal baa la gelin karaa, ilaa 17 arrimood baa laakiin ka soo qaaday, waan boobsiinaya. Muhim bay inoo tahay inaan dhegaysano. Waxaa la yidhahdaa waxaa ka mid waxyaalaha muru'ada dhaawaca, si aynu u ogaano islaamku sida uu cadaaladda u adkeeyey. Qofka dadnimadiisa waxaa dhaawici kara baa la yidhi oo kalifi kara inaan markhaatiga gelin itibaacu alhawa, inuu qofku hawaraaca iska noqdo. Waxaa ka mida baa la yidhi akhdu alciwadi cala tacliimi alqur'aan, markuu macallin yahay oo qur-aanka uu carruurta barayo inuu qur-aanka wax ku qaato. Waxaan u malanaya haddii marka hadda Ingiriiska la tago oo wadaadadeennii iyo qolyihii qur-aanka carruurta baraya loo tago oo bandiga lagu maaragtay fuliyo, mid markhaati geli karaa markaa kuma jirayo. Waxaa ka mida baa la yidhahdaa alaklu fi ariiqi walaswaaq, bannaankaas wax lagu cuno, bannaankaas waddada intuu qofku maarata xaba shawaarmaha qaato inuu isla taago. Taana haddii maarata la ictibaariyo, la tixgeliyo, inteena badan dadkeena galbeedka ku noolay waxay u bannaanaysaa inaan markhaatiba gelin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muru'ada dhaawaca alalcaab, nin weynoo ciyaaran usii socda, football baan soo ciyaarayaale oo maaragtay waka ama tennis baan soo ciyaar, waqtigiisa baan ku luminaya, ciyaar baan u socdaa. Waxaa ka mid ah altasriixu biaqwaali alkhana fi lmala, hadallada laga xishoodo inuu qofku majaalista ka sheego, yani hadallada fuxshiga ah ama sariirta khuseeya iyo waxa la midka ah inuu qofku meel fadhiya oo dadku ay fadhiyaan inuu ka yidhaahdo. Waa qofka aynu inagu Soomaalida haddaanu u naqaano hebel waa afxun yahay. Si kastuu u salaad iyo cibaado badan yahay, muru'adiisa waxbaa ka siiya qofkaas. Waxaa ka mid ah altawasucu fi lma'kali walmashrab, inuu qofku aad ugu faakahaysto cuntada iyo cabidda oo waxa weye maarata ku talax tago. Taana waxaan u malaynayaa haddii innaga laynoo isticmaalo qolyahana meelahan jooga inaynu khatar geli karno. Waxaa ka mid ah baa la yidhi aljuluusu cala turuqaat, waddooyinka iyo maqaaxiyaha iyo fadhi kudirirka iyo oo qofku caado ka dhigto in had iyo goor iska fadhiyo. War hebel ma aragtay? Ma arag, laakiin waxaan u malaynaya haddaad maqaayad heblaayadka inaad ka heli doonto. Madinadiisu meesha loo filaa waa fadhi kudirirka. Waxaa ka mid ah xalqu laxya, garhkoo la xeero oo maaragtay subax kasta oo qofku maaragtay halkaa uu la taagan yahay baasha quruuf tahay garhka lagu xiireeyey. Waxaa ka mid ah altacajum bigayri xaaja, qofku luqaadka ajnabiga inuu ku hadlo isagoon wax baahiyo u qabin, wax baahiyo isagaan u qabin, af Ingiriisiga iyo af Talyaaniga iyo in maarata kelimada caynkaas iskaga hadlayo, ama hadduu doono carruurtiisiiba af Swedish kula hadlayo waa ka mid. Waxaa ka mid ah allacibu binard, Turubka iyo dubnadda iyo laadhuuda iyo jasta iyo waxyaalaha caynkaas inuu qofku ciyaaro, waxyaalaha dadnimadiisa dhaawaca ee inaanu markhaati gelin kalifi kara bay ka mid tahay culimadu yirahdaan. Waxaa ka mid ah mukhaatabatu almar'a bixadrati annaasi bilkhitaab alfaaxish, inuu qofku haweeney kula hadlo hadal aad looga xishoodo meel dad joogaan, meel rag iyo ummad kale ay joogto, xaaskiisiiba hadday doonto ha noqotee, hadal laga yar xishoodo oo dadku ay dib uga yar istaagaan inuu kula hadlo. Waxaa ka mid ah almisaaxu maca sufahaa'i walbi'aam, dadka waxmagaradka ah ee maaragtay araadisha ah inuu qofku la kaftamo oo la doodo oo la murmo, waxyaalaha muru'adiisa dhaawacay ka mid. Waxaa ka mid ah suxbatu alaraadi. Kitaabkaas haddii Alla ka dhigo aan tilmaamay dib baa loogu raajicin karaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala qofkii doonaya. Cadaaladdu marka labadaa shardi bay leedahay. Shardi waxa weeye inuu qofku tadayunkiisu wanaagsan yahay oo kabaa'irta ka dheeraaday, saqaa'irtana inaanu qofku joogtaynin. Shardiga labaadna waxa weeye inuu qofku dadnimadiisii u dhowrsoonta oo qodobadan aan sheegnay kuwa la midkaa inuu markaa qofku ka fog yahay. Inta badanna muru'adu ama dadnimadu waxay u khuduucdaa bey'ada, bey'aadka kala duwan ee dhaqamada. Dhaqamada qaarkood wax ceeb ku ah ayaa dhaqamada qaarkood aan ceeb ku ahayn. Bey'aadka qaarkood wax ammaanka ah ayaa bey'adaha qaarkood laga yaaba inay ceeb ka noqoto. Marka waxay u khuduucaysaa taasi bey'ada ay khuduucaysaa oo waxa saameyn ku leh qaacidadii macruufka ahayd, alfatwa tatagayar bitagayur alasminati walamkina. Markhaatiga xukunkiisu waa maxay? Culimadu waxay yidhahdeen marka laga hadlayo adaagiisa, in qofku uu markhaati furo waa waajib baa la yidhahdaa. Dad wax isku qabsaday oo aad og tahay yaa gar layaan gar lahayn, inaad u kala markhaati kacdaa waa waajib. Ilahina subxaana wa tacala wuxuu Qur-aanku yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, wanaagga isu kaalmeeya, walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, xumaatadan ha isugu kaalmeynina. Aayaddaasi labadeeda jus-iya daliil waxay u tahay markhaatigu inuu waajib yahay, wanaagga in la isugu kaalmeeyo. Markhaatigu daliil bay u tahay aayaddu dhinaca marka laga fiiriyo, oo qof baad wanaag ugu kaalmaynaysaa, xaqiisii baad u raadinaysaa. Xumaadaan la isugu kaalmaynna dhinacaana daliil bay aayaddu u tahay, oo waxay daliil uga tahay qofkan dulmiga gardarrada wada, haddaba adigu markhaatigaaga aad la laabato waxaad u kaalmaysay inuu dulmigiisii iyo gardarradiisii xaq u helo baad ugu kaalmaysay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markhaatiyada in markhaati la furo nabigu waa ammaanay. Haddii maaragtay qofku uu dad muslimiina u kala markhaati kacayo, Qur-aankana Ilaahi subxaana wa tacaala waaba reebay in markhaatiga la qariyo: walaa taktumu shahaadata waman yaktumha fainahu aathimun qalbuhu. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum bikhayri shuhadaa alladii ya'ti bishahaadatihi qabla an yas'alaha aw yus'alaha. Ma idinka warrama markhaatiyada kuwa ugu wanaagsan? Waa qofka markhaatiga la yimaada inta aan la weydiinin, iyadaan la weydiin qofku markaa qofkii muslimka ahaa u markhaati kaco. Xadiiska waxaad is odhan kartaa armuu ku hor imanayaa xadiiskii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ummadda waxaa u khayr badan qarnigayga, dabeed waxa ku xiga kuwii ku xiga oo taabiciinta, dabeedna atbaacu taabiciinta, dabeed waxaa iman doona baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uma ya'tii qowmun yanduruuna walaa yuufuun, qoom nadraya oo dabeed nadarkii aan oofin doonin, wayashhaduuna walaa yustashhaduun, way markhaati kacayaan markhaatina lama weydiisto, wayakhuunuuna walaa yu'tamanuun, way khiyaanayaan lamana aamino baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qoladaasaa ugu maaragtay dadka ugu dembiga badana oo aakhiro maaragtay ka hor ama maaragtay saacadda ka hor iman doona baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Way markhaati kacayaan iyagoo aan markhaatiba la weydiinin amabase aan la markhaati gashanin. Iyo see la isku waafajinayaa qofku inuu markhaatiga la yimaado inta aan la weydiinin? Imaam Alqurtubi wuxuu yidhi xadiiskan dambe waxaa looga jeedaa markhaati beenaalaha, ama waxaa looga jeedaa qofka iska markhaati kaca isagoo uga jeeda uun maaragtay hadalbadni iyo maaragtay sharaf uu ku xambaarayo. Markhaatiga culimmadu waxay yidhaahdaan masalay ka farciyaan: ninka qaadiga ahi hadduu isagu og yahay labadan qof mid gar leh, hadduu og yahay cilmiga isagu og yahay iyo markhaatigiisa waxuu ku xukumi karaa. Matalan wuxuu og yahay fulaan iyo fulaan, laba hebel, inay daar kala iibsadeen, isagaaba joogay xaadir ahaa, dabadeedna waa lagu dafiray ninkii daarta laga iibsaday, lacagtiisina waa la qaatay, daartiina waa lagu dafiray. Qaadigii baa la isula yimi.
Qaadigu ma odhan kara war anigaaba ogaa oo idinkii wax kala iibsaday, intuu dubbaha ku dhufto saa ma kala xukumi karaa? Si raajixa amaya, si raajixa amaya. Maxaa yeelay waxaa looga cabsi qabaa haddii baabkaa la banneeyo inuu markaa qaadi faasiq ah ama qaadi aan Ilaahay ka baqaynin qofkii uu doonay inuu gar siiyaba inuu yidhahdo aniga ogaa, ama markhaatiba looma baahna tan aniga la socday, oo markaa uu maaragtay isagu dubbaha ugu dhufto. Sida raajixayi waa sidaas. Waxayna culimmadu ku tacliiliyeen, qaarkood ay yidhahdeen nadaran lifasaadi zamaani laa yacuduuna cilma alqaadi dariiqan lilqada. Sabanka oo ama wakhtiga oo maaragtay aada u xun oo dadku diintooda daciiftay darteed, sax ma aha ninka qaadiga ah inuu cilmigiisa wax ku xukmiyo. Saa darteed wuxuu isagu samayn karaa marka inuu markaa mas'aladii u wareejiyo maxkamad kale u wareejiyo ama qaadi kale u wareejiyo, oo marka uu yidhahdo qofkii waan kuu markhaati kacaya, markhaati baan kuu noqonayaa, laakiin qaadigii wax xukumayay masalada xukumayay ma noqonayo. Markhaatiga intaasaan kaga gudbaynaa. Masaladeena masale aad iyo aad u hadal badan, doodooduna ay badan tahay. Haddii markhaati la waayo, waxa kale oo wax lagu kala xukumi karaa wuxuu markaa noqonayaa inuu qofkii wixii inuu qirto, inuu qof qirto oo yidhaahdo anigaa maaragtay Allahu mustacaan arrinkan ama la igu leeyahay ama la iguma leh, inuu qofku qirto. Qirashadu culimmadu waxay yidhahdaan waxay leedahay arkaan afara, qaarkoodna waxay yidhahdaan arkaan shana bay leedahay. Almuqiru, kii maaragtay wax qiranayey, waalmuqiru lahu, iyo kii wax loo qiranayey, asiiqatu, iyo odhahdii qofku wax ku qiranayey, iyo qirashada lafteedii. Intaana qirashada gelin, cafwan, xagga markhaatiga, siiqada ama odhahda lagu markhaati kacayaa sida raajixa ah waa kelimatu ashhadu, inuu qofku yidhahdo waxaan ka markhaati kacaya, oo weliba qofku isticmaalo ficil mudaaric, aanu isticmaalin ficil maadi. Waxaan ka markhaati kacayaa hadda oo waxaan markhaati ka ahaa isticmaali maayo, jumla ismiyaana ma isticmaalayo. Ashaahidu kada wa kada, markhaatigu waa caynka iyo caynkaana odhan maayo, laakiin wuxuu odhanayaa oo lagu ogol yahay kelmaddaas ficilka mudaarica ee asal ahaan ishtiqaaqa shahida ka timi, ashhadu, waxaan ka markhaati kacayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo saasaan ka markhaati kacaya. Siiqada markhaatiga oo qofku uu doonayo inuu ka markhaati kaco waxaa iskale siyaaqaynteeda ama qoriddeeda waxa iska leh qofka yacni xaqa lagu leeyahay. Qofka wax lagu leeyahay, wax lagu tirsanayo ayaa la leeyahay hebel baa kugu markhaati kici doona, odhahda isticmaali doona maxay noqonaysaa? Maxaa yeele waxa suurtagala kan markhaati kacaya inuu isticmaalo kelimaad muhiim ah ama maaragtay Allah mustacaan qofka kan xaq ku sugaya, haddana siiq ahaanaan caddayn. Qofka markaa xaqa lagu sugayo ayaa kelmaddii siiqaynaya, qaadiguna waa la fiirinayaa, markaasaa la odhanayaa sidaa miyaad ku markhaati kacaysa? Wuxuu qof ka markhaati kacayaana waa inaan kutiri kuteen noqon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin baa niman gar isula dhigteen, markaasaa mid markhaati la yimid, markaasaa nabigu yidhi tara shamsa, qoraxda ma aragtaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasaa nabigu yidhi calaa miliha fashhad, sida qoraxda aad u aragtoo kale uga markhaati kac, haddii kale iska daa. Waa laygu yidhi iyo waa moodayey iyo maaragtay caynkaasoo kale markhaatigu markaa ma gelayo. Gaar ahaan mas'aladu markay tahay xuduud iyo qisaas markay tahay, markhaatigeeda aad baa loo adkeeyey, qofku waa inuu hubaa 100%. Arkaanta afarka ah ayaa marka iqraarka iyo qirashadu ay leedahay. Shuruuduu leeyahay qofku wax qiranaya, qof kasta wax qirta, sharcigeenna odhan maayo waxbuu qirtay dembiga ha lagu qaado ama waxbuu qirtay waxaasuu xaqu leeyahay. Shuruudaha loo dhigaa marka koowaad an yakuuna mukallafan, qofka wax qiranaya horta waa inuu mukallaf yahay. Mukallaf macnaheedu waxa waa inuu caaqil yahay, xagga maskaxda ka fayow yahay, waa inuu baaliq yahay, qaangaar yahay. Marka labaad waa inuu mukhtaar yahay, waa inuu qofku isagu doortay, waa inaan la khasbin. Haddii jawi, haddii la doonayaanba burba lagu dhufana, haddii la geliyo jawi qofku uu ku biqi karo, oo bimacnaa maaragtay askar qoraya sidata iyo inta maaragtay dhinacyada laga geliyo, xoogay tahdiidana loo muujiyo, oo qofku intuu jawigaa galo baqo oo wixii qirto, taasoo kale markaa waxa weye qirasho dhaba noqon mayso. Qofka wax qiranaya waa inuu isagu mukhtaar yahay, waa inuu isagu doortay. Weliba markay xuduud tahay qofka waa in la celceliyaa. Xad markay tahay qofka waa la celcelinaya, sida nabigu Maaciz ku sameeyey oo kale. War bal maaragtay miyaad maalan tahay ama maaragtay armaadan waxaa samaynin, ama waa la celcelinayaa ilaa qofku ka soo laablaabto. Xataa markii ninkaa saxaabiga xadka lagu oogayey, waa tii markii dhagaxii lala dhacay dabeedna orday oo nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, saxaabada intay ka daba tageen bay soo qabteenoo halkii baa lagu dilay. Wuxuu nabigu yiri may ii keenaan.
Inay ii keeni lahayn baa ficnaan lahayd. Maxaa yeelay culimadu markay sharxayaan cibaarada waxay yidhahdaan waxay arrinkaas tilmaamaysaa inuu qirashada dembiga uu qirtay uu ka noqon lahaa. Hadduu ka noqon lahaa, odhan lahaa rasuulka Ilahi waxba ma aanan samaynin, isaga iyo rabbigiis masale kale wey, Ilahay toobadun buu ka rabaa. Hadduu toobad keena laga aqbalaya. Hadduu yidhaahdo marka anigu ma samaynin, wax kana arrinta iga keenay, xad laguma oofiyeen. Xadku iyo qisaasta waxyaala caynkaas marka la oofinayo, ijraa'aadka loo marayo, sida loo sugayo, aad baa loo adkeeyey, way ka duwan yihiin xuquuqda marka la sugayo. Dib baan ka arki doonaayo. Waxa la xukumayaa sideedaba waa xaq, ama waa xaq Ilaahay ama waa xaq makhluuq wey. Xaq makhluuq markay tahay, yani waxa wey maarata waa la fududeeyey sida yani maaragtay Allah mustacaan waa maaragtay aad iyo aad baa loo fududeeyey sida loo sugayo. Laakiin xaq alle markay tahay waa la cusleeyey, aad baa loo cusleeyey. Maxaa yeelay wax badan baa ka ratibma. Asal ahaanna Ilaahay xuquuqdiisa subxaanahu casa wajalla cafwiga u asala, inuu iska dhaafo bani aadamku, iska cafiya u asala. Qofka markaa dembi gala, waxbuu xaday ama maaragtay Allah mustacaan waa zinaystay ama khamri waa cabay, asal ahaan inuu is asturo wey. Haddiiba uu qaadigu markaa si uun qaadi loo hor keeno oo la doonayo dembigiisa in la sugo, waa in loo fiiriyaa waddo kasta oo qofkaas uu kaga badbaadi karo xadka. Waa sidaas. Amaa dhinaca xaqa makhluuqa marka la fiirinayo, waxaa la marayaa waddo kasta oo qofka muslimka xaqi uu ka maqan yahay xaqiisa loogu caddayn lahaa. Bilcagsi bay isku yihiin marka, waxay isku yihiin bilcagsi. Ayib, shuruudda waxaa ka mid a qofku markuu wax qiranayo an laa yakuuna maxjuuran calayhi. Qofkan wax qiranaya qof markii horeba tasarufka loo diiday waa inaanu ahayn. Waxaa jira dad innaga shareecadeenna ay u taqaano maxjuuru calayhi. Maxjuuru calayhi waxa weeye qofka maalkiisa sida xun ugu tasarufa, xoogaygu horeba qaad buu ku cunaa maalan, ama xoogaygu hore buu ku khamaaraa tusaale ahaan. Haddii dowla islaamiya jirto, qofka caynkaasa maalkiisa waa laga qaaday, tasaruf ma leh, waa laga qaadayaa. Dabadeedna waxa weeye waa loo habaynayaa, ama qof mas-uula loogu dhiibayaa, ama dowladda jiha mucayana u xilsaaraysa maalkiisa, marka waa loo maaragta hagaajinaya. Qof caynkaasoo kale waa inaanu ahayn qofku. Shuruudda waxaa kaloo ka mid ah qofkan wax qiranaya, qirashada uu wax qiranaya waa inaan nafci ku soo gelayn isaga. Haddii laakiin nafci ku soo gelayo, qirashadiisu ictibaar ma leh, qirashadiisu ictibaar ma leh. Qofkan wax qiranayaa waa inaanu maaragtay ahayn, waa inuu wax ku qirtaa cibaaro tanjiizi ah, bimacnaa cibaaro aan shardi wadan. Waxa iyo waxa haddii la sameeyo waxaas aniga waa laygu leeyahay, ama sidaa iyo sidaa haddii la yeelo taa aniga waa maaragtay waan sameeyey. Cibaaradaas kale waa inaanu noqonin. Waxay culimadu isweydiiyaan qofku marka uu sakaraatulmowdka uu ku jiro waxyaalaha uu qirto sidee bay arrintiisu talo ay noqonaysaa, ma la tixgelinayaa mise lama tixgelinayo? Xagga xukumka iqraarku markuu qofku wax qirto maxaa ka ratibmaya? Waxaa ka dhalanaya, culimmadu waxay yidhahdaan iqraarku waa sayidu maaragtay alxujaj. Qof bani aadama xukum la saaro, waddo loo maro, waxa ugu xoog badan inuu isagu wixii qirto. Hadduu qofku isagu wixii qirto isagoo mukhtaaro cidaana khasbin, waajibaadkii dhalan lahaa oo dhan ayaa markaa dhalanaya. Iqraarka culimmadu aqsaam badan bay u kala qaybiyaan: iqraar murakab, iqraar mawsuuf, adu alxasil waa badan yahay. Waxaan kusoo khatimayaa masalada iqraarka. Culimmadu waxay yidhahdeen iqraarku waa xuja qaasira walaysat xuja mutacadiya. Qofku markuu wax qirto, wuxuu qirtay isagun buu saamayn ku yeelanaya, dad kale laakiin u gudbi maayo. Maalan sharikad baad tihiin, waa la isqabqabtay, sharikad kalea wax isku khilaafteen. Qof ka mida dadkii sharikada ku jiray ayaa wixii la isku hayay ee sharikadda kale dooddu ay ka taaganaad qirtay oo yidhi annagu waxa iyo waxa waa samaynay, intii kalena waa diideen. Iqraarku maaha xuja mutacadiya, la odhan maayo mid idinka idinka mid ah qirtee xukunka waa lagu fuliyey, kaasi intii uu ka qirtay waa lagu fulinaya isaga, ama laakiin intii kale iqraarku uma gudbayo. Waxyaalaha wax lagu sugo walaalayaal waxaa kaloo ka mid ah dhaarta.